Daahfurka imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maantay ka bilowday magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo socon doona muddo 5 maalmood ah, ayna ka faa'iidaysan doonaan ilaa 300 oo arday oo ka kala yimid ilaa sideed iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah ardayda u fadhiisanaysay imtixaanka ayaa ka warbixiya dareenkooda ku aadan imtixaanka ay galayaan maantay dugsiga sare ayna qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Mursal, ka socda iskuulka Kafaala Ganaane. Runtii aad baa ugu faraxsanay maanta inaan imtixaankii dowladda u fariisto ee shahaadiga ahaa. Waxaa ugu soo horeeya maadada tarbiyada oon hadda u fadhino. Runtii waa imtixaan qiimo leh, wuxuu ku bilaabanayaa ayad Qur'aan ah.
Magacaygu waa Shamsi Maxamuud Xasan, ka socda iskuulka Axmed bin Xambal. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan galno imtixaankii shahaadiga ahaa.
Bismillah, magacayga waa Iftiin Shariif Macalin, waxaan ka socdaa iskuulka madrasada Axmed bin Xambal. Aad ayaan ugu faraxsanahay exaamka ay qaadaya dowladda 2017-ka.
Aad baan ugu faraxsanahay in imtixaanka naga qaado dowladda. Imtixaankan waa usoo diyaar garownay, waana jecelnahay inaan ku guuleysano.
Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan oo ah kormeeraha imtixaanka u qaabilsan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaas ahaan deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana ay si wada jira u daahfureen imtixaanka.
Sanduuqa imtixaanaadka oo uu insha Allahu tacaala noo furi doono madaxweyne ku-xigeenka. Imtixaankiina maanta la gelayaa, aad iyo aad bay guul noogu tahay. Waxaan ku faraxsannahay oon aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid uu nala joogo oo maanta noo furay sanduuqa, barnaamijkiina maanta la gelayo.
Waxaa saakay halkan ka bilowday imtixaankii fasalka 12aad dugsiga sare lagu dhammaynayey. Imtixaankan waxaa u fariisanayo magaalada Kismaayo arday 300 gaarayso oo ka socota sideed iskuul oo ku yaalo magaalada Kismaayo.
2017 waxaa sharaf inoo ah inaan furno imtixaankii guud ahaan Soomaaliya ka furmiyey oy soo abaabushay wasaaradda waxbarashada ee federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta ka socota oo Jubbaland joogto. Waxaan dhiirigelinaynaa aqoonta dhallinyarada Soomaaliyeed ee nasiibka u heshay inay maanta imtixaamka u fariistaan iyo kuwa soo socdo inay tixgeliyaan, ku fikiraan aqoonta.
Imtixaankan oo ah mid sanad walba wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaado ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan caasimada dalka iyo sidoo kale maamulada ka jira dalka, ayaa sanadkan waxaa ka faa'iidaysan doona, sida la sheegay, ilaa iyo 23,000 oo arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulaadka dalka Soomaaliya. Maxamed Khaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.